Mudanayaal, aad baad ugu mahadsantihiin garashada aad noo garateen, idinkoon noo eegin midab, idinkoon qabiil noo eegin, inaad noo garateen ood u garateen walaalkay Axmed Maxamed Warsame Baradha inuu guddoomiye ka noqdo, anigana aad igu xigsiiseen, Maxamuudna aad ku maamuusteen golaha deegaanka degmada Boorama. Nin odaya oo aan soo wada shaqaynaynay wakhtigii xukuumadda maanta joogtahay mucaaridka ahayd ee xisbigii Waddani, maalmihii mudaharaadka salmigaa la qabanayey ayaa ay soo wacay. Markaasuu igu yidhi: "Mudane guddoomiye, waxaan kugu ogaa xukuumadda cusub laftarkeega inaad la soo shaqaysay, laakiinse talow maxaa aad galabsatay ee lagugu beddelay?" Waxaan ku idhi isbeddelkaasi ma aha ku salaysnaa waxqabad la'aan, ma aha ku salaysnaa corruption iyo musuq maasuq, laakiinse waa qorshe dowladeed. Waa weedhii uu isticmaalay. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob idinla wadaago oo maanta khudbadaydeena ay qusayso. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa wixii noo qabsoomay intii aan joognay xukunka aan hayay xilka maayirnimo, waxyaabihii noo qorshaysnaa, dardaaran iyo kelmado kaftana. Waxaan ku horreyn doonaa waxyaabihii noo qabsoomay intii xilka aan joogay. Bishii sideedaad 2024-kii ayaan la wareegay maamulka degmada Boorama. Waxaan joogay muddo 8 bilood ah. Waxaan se filayaa in Ilaahay igu asturay 8-daa bilood inaan intii taalkayga ah aan degmada Boorama iyo gobolka Awdal aan ugu adeego si daacadnimo ah. Waxa ugu horeeya ee aan u dhaqaaqay waxay ahayd markii aan arkay biyo mareen waddada Bila Road oo culays fara badani ka jiro, ayaa maalin maalmaha ka mid ah anoo maayira waxaan la kulmay iyaga oo bijaartii iyo baabuurtiiba ay mari laayihiin. Waxaan ka mid ahaa dadkii markaa riixayay si ay uga badbaadiyaan biyahaasi. Isla dareenkii maalintaan qaatay ayaa waxaa igu kalifay oo aan ku dhiiraday inaan sameeyo biyo mareen mustaqbal leh oo dadku maanta u bageen, isla maanta goobtaasina loo mari karayo si nabdoon, oo bulshada gobolka iyo waajibkii nasaaraa ka mid ahayd. Markii aan waddadaa iyo drainage-kaa dhameeyey, waxaan u dhaqaaqay haddana oo ku xigsiiyey bridge-ka waddada Hadhmacaan oo iyadna culays fara badan ay kala kulmayeen gaadiidku. Ilaahay baa nagu guuleeyey, isagana waanu dhisnay. Waxaa kaloo iyadana noogu xigtay markaa oon bilaabay dhismooyinka waddooyinka. Waxaan dhisay dhismada, waxaan dhisay waddada madaxtooyada, waxaan dayactir ku sameeyey iyo dib habeenaan ku sameeyey waddada Xaasleyda, waxaan dhisay waddada Jarka, waxaan dhisay waddada Sheeddheer, waxaan dhisay waddada Sheeddheer, waxaan dhisay waddada ka soo bilaabmaysa Camuud ilamaa iyo dowladda hoose horteeda oo 2 kilomitir iyo bara. Waddooyinkaasi waa casri, waa roog. Annagu waxaanu la heshiinay shirkadihii aan islahayn kuwii ugu tayada badnaa ee wax qabanayey ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaan kaloo iyadna roogan saaray waddada Bila Road, waxaan roog saaray waddada Safari, waxaan kaloo dhisnay waddada Rice Hotel ayaynu iyadana Ilaahay nagu guuleeyey. Waxyaabaha kale ee Ilaahay igu guuleeyey een ku hamiyeyey ee maantana la arkayo waxaa ka mid ah nidaamka maamul daadejinta degmada Boorama. Boorama waxaa u baahnayd in adeega loo dhoweeyo. Boorama waxaa u baahnayd inay xaafad walba xaafadda kale la tartanto. Waa lagu dhici waayey in la magacaabo, laakiinse waan ku dhiiraday inaan magacaabo afartii degmo ee ay xaafaduhu degmooyinka Boorama ka koobnaayeen. Maanta waa maayiro yar yar, waa kuwo lagu nasanayo. Waxaan leeyahay maayirka cusub, walaalkay Maxamuud, waxaa kuu jooga rag maanta ku metelaya oo wax badan kula qaban doona. Ilaahay baa markaa nagu guuleeyey. Waxaa sidoo kale iyadana Ilaahay nagu guuleeyey inaanu dayactir iyo dib habayn baan ku samayno waddada siirooga ah oo wax fara badan iyo layti fara badan iyadana aynu ka samaynay. Waxaa sidoo kale noo suurowday inaanu tijaabadii koowaad samayno iftiiminta magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxay u baahnayd in la iftiimiyo. Ilaahay waa nagu guuleeyey tijaabadii koowaad. Inta kalena waxaan ka rajeynayaa walaalkay Maxamuud inuu halkaa uu ka sii dhammaystiro. Waxaan doonayaa in idinla wadaaga markaa qorshayaasha miiska saarnaa ee aan doonayna inaan dhammaystirno ee Ilaahay aan ka baryay inuu fududeeyo walaalkay Maxamuud maayarka cusub. Waxaa ka mid ahaa qorshayaashaasi kawaanka waa diyaar, mudane guddoomiye, kawaanku waa diyaar, waa la dhisayaa, lacagtiisii iyo hawshiisii iyo wixiiba gacanta ayaa lagu hayaa. Ilaahay idankii wuxuu noqon doonaa muddaxileedkaaga inuu dhammaystiro. Waxaa kaloo iyadana, mudane guddoomiye, diyaar ah waddada Sariimadda Axmed Gurey, iyadna way diyaarsanayd, miiska ayay saarnayd. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inuu kula qabto. Waxaa sidoo kale iyadana ka mid ah waddada xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaan doonaynay 2 kilomitir iyo badh waddada roogga ah ee dowladda hoose horteeda ka bilaabanta inaan xaafadda Sheekh Cismaan gaadhsiino, airportka aan ku xidhno. Iyadana waxaan filaynay mustaqbalka insha Allahu tacala inaan roog ka dhigno. Ilaahay inuu kula qabto ayaan Ilaahay marka aad baa mahadsantahay.
Ilaahay inuu kula qabtay ee Ilaahay ka rajaynaya. Waxaa ka mid ahayd waddada xaafadda Sheekh Cali Jawhar, miiska ayay saarnayd. Waddada nafaqada iyaduna miiska ayay saarnayd. Waddada xaafadweynta Qoorgaab. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa walaalkay Maxamuud inuu intaasiba Ilaahay uu fududeeyo. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, bulshaweyntii kala duwaneyd ay la soo shaqaysay, shaqaalaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer degmaba, iyo dhammaanba cid kasta oo si toosa iyo si dadbanba ila soo shaqaysay. Waxaan uga mahad celinayaa muddadii xilka aan joogay wada shaqayntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee naga wada dhexaysay. Intaasi waxaan kaloon iyadana doonayaa inaan dhowr qodob oo dardaarana aan soo jeediyo. Waxaan la dardaarmayaa maayirka cusub. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, degmada Boorama baahi fara badan bay qabtaa. Kaaga baqi maayo, Ilaahay idankii, Ilaahayna uu kula qaban. Annaga waan ku garab joognaa, annaga iyo golaha deegaankuba. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kula shaqayno. Boorama inaga dhaxaysa, Boorama inagaa le, reer Booramaa le. Marba ciddii Ilaahay u qora ayaa maamulaysa. Shalay waxaa maamulayay Maxamed Axmed Warsame Baradha intuu golahani joogay. Maanta aniguna waan ku xigo, waxaan ahaa maayirkii saddex labaad ku xigay. Ilaahay wuxuu maanta degmada u qoray inuu maamulo waa Maxamuud Sheekh Ibraahim. Mudane guddoomiye, ku talagal, laabta geli, habeen iyo dharaarba waan kula shaqaynaya. Weliba waa qof fircoon, waxaan ahay saqda dhexena haddii loo baano soo kici karayo. Waxaan doonayaa dardaaran inaan siiyo golaha deegaanka degmada Boorama. Mudanayaal, aad baad ugu mahadsantihiin garashada aad noo garateen, idinkoon noo eegin midab, idinkoon qabiil noo eegin, inaad noo garateen ood u garateen walaalkay Axmed Maxamed Warsame Baradha inuu guddoomiye ka noqdo, anigana aad igu xigsiiseen, Maxamuudna aad ku maamuusteen golaha deegaanka degmada Boorama. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ma aha qabiilna, ma aha reerna, ma aha, waana qoraal, waana dadaal idinku aad keenteen. Waxaad muujiseen un degmadu inayna reerna aanay ahayn, reerna aan cid lagu caburin karin, laakiin se ay tahay un marba ciddii loo garto unbaad muujiseen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa markaa sharafta iyo qiimaha aad leedihiin golaha deegaanka degmada Boorama, waan uga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan kusoo gunaanado barnaamijkayga ama hadalkayga kelmado kaftan ah. Nin odaya oo aan soo wada shaqaynaynay waktigii xukuumadda maanta joogtahay mucaaridka ahayd ee xisbigii Waddani, maalmihii mudaharaadka salmigaa la qabanayey ayaa ay soo wacay. Markaasuu igu yidhi, mudane guddoomiye, waxaan kugu ogaa xukuumadda cusub laftarkeega inaad la soo shaqaysay, laakiinse talow maxaa aad galabsatay ee lagugu bedelay? Waxaan ku idhi isbeddelkaasi ma aha ku salaysnaa waxqabad la'aan, ma aha ku salaysnaa corruption iyo musuq maasuq, laakiinse waa qorshe dowladeed. Waa weedhii uu isticmaalay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Isla weedhii laftarkeygii ayaa iyadana qalbigeyga ku soo dhacday, qorshe dowladeed, nin walba ku talagal, waa qorshe dowladeed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan iyadana yaro xuso sheeko yaroo iyaduna waxaa jirtay laba odaya oo muddo kara oo walaala ah, deetana safar bay wada galeen. Badda iyo mawjaduba way kacday. Heshiiskuna waxau ahaa naaquudaha iyo cidda raacday iyo cidda la socotaaba in nasiibka la wada qaato. Habase ahaatee way dhici weyday. Mid ka mid ah ayaa waxa heshiisku ahaa waxay qaadaysay naaftadu markay ka godo waa 7 jaraykaanunbaa ku fillaa, wax kaloo saa'ida umay baahnayn. Nasiib xuma laakiinse toddobadii jaraykaan saddex ka mid ah ayaa la waayey. Doontaasi qaybna way badbaaday, qaybna doontaa la kacday. Waxaan doonayaa ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa walaalkay maayir ku-xigeenka Axmed Cali Xadi, nin akhlaaq leh, wanaag leh, sharaf leh, qiimo mudan, u qalmo runtii inuu maamul noqdo, u qalmo runtii inuu maayir noqdo. Ninkaasi waa walaalkay weeyi. Waxa weeyi dee waa qorshe dowladeeduune, odayga ayaan isha lagu eegin. Waxaan doonayaa ugu dambayntii inaan la dardaarmo dadka degmada Boorama ku nool. Walaalayaal, Boorama ina wada deeqda, gobolka Awdal baa ina wada deeqa, Jamhuuriyadda Somaliland baa ina wada deeqda, amniga iyo nabadda ayaa ina wada deeqda.
Waxaynu wax ku nahay marba qofka shaqada haya in la garab joogsado. Qofka shaqada haya, walaal, haddaynu hagranno wixii la qabtay, haddii qof walba laxajecladeeda yeelan waayo, haddaynu hareeraha ka joogsan weyno, waxqabadkeenu macno ma samaynayo. Waxaad ogaataa ilmahaagaad wax u qabanaysaa, waxaad ogaataa ilmahaagaa Boorama iskale, waxaad ogaataa waa dhaxalkeennii. Aad baan idin salaamaya.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.